Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Somaali Wadani TV oo ala u barataan barnaamijyada wacyigelinta bulshada iyo wadanida. Caawa barnaamijkeenu waa barnaamijkeeni falanqaynta siyaasadda. Aan kusoo qaadan doona insha Allah laba qodob oo xasaasi ah. Labada qodob oo xasaasigaan waxaan jeclahay insha Allah laba qodob is leenahay waa muhiim inaad insha Allah qaadataan. Labadaas qodob ayaa insha Allah qodob waa qodobka u horeeya oo ah labada qodob waa xaaladda dalku ku sugan yahay. Horta waxaan ku hadleyno insha Allah haddii Alla idmo waa xaaladda dhabta ee dalka uu ku sugan yahay. Labada qodob inta badanna waxaan soo door qaadanaa ama aan soo xulanaa labada qodob aan isleenahay wacyigan xaadirka wax laga hadlo ayay istaahilaan, annagoo markaas u aragna marka annagoo ka fiirinayna inay arrintaas yihiin wax wiiga ama toddobaadkan siyaasadda ugu doorka roon. Markaanu saas leenahay waxaa muhiimadda aanu siinayna waxay tahay inaynu insha Allah aanu faaqidno si soomaalinimo leh, wadanid leh, saraaxad leh inaan bal u qaadaa dhigno waxyaabaha is leenahay dalka waxbay tari karaan oo ah dalka wax tari karaan. Waxaan jeclaan lahaa bal markaan inaan insha Allah labada qodob aan qodob mar aan fiiriyo. Qodob koowaad waxaan rajeynaa inaynu insha Allah qodob koowaad waxaa waaye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaheenu xagee buu inoo wadaa, maxayse adeerkiis iskaga mid yihiin, maxayse adeerkii dalka xukumi jiray iskaga mid yihiin? Waa qodobkeena koowaad. Qodobkeena labaadna waxaa insha Allah dharaandhiri doonaa muxuu noqon doonaa, sidee u aragtaa banaanbaxa dhici doona Jimcaha, sidee u aragtaa banaanbaxa dhici doona maalinka Jimcaha. Labadaas qodob ayaan insha Allah ayaan qaadaa dhigi doonaa haddii Alla raali ka dhigo. Macnaha aan intaas u doorna waxay tahay xaalad dalku maray waxaan u jeedna waaye. Waxaan arkaynaa in siyaasaddii dalku ay meel aanan mustaqbalkeeda la saadaalin karin inuu uu dhigay. Rajo xumo weyn ayaa ka muuqata hilowgii. Waxaan maanta arkaynaa in siyaasaddii maanta ay gashay Aweys Baafow iyo amaan waddada igu amaan, Aweys Baafow iyo amaan, Aweys Baafow iyo amaan. Aweys Baafow nin ka raadiyey siyaasad ayaa annaga madaxweyne noo ah. Fiiri waxyaabaha anagii layaab kale nagu kamid ah Aweys Baafow ninka maanta soo siyaasad ka doonay ee u arka inuu Aweys Baafow u noqdo mudda. Bal arag, shalay waxaa jirtay magaalada Muqdisho Maxamed Cabdullahi Farmaajo markii la dooranayay banaanbax la abaabul midna ma jiro. Dadka Soomaali dareenkooda dhabka hay cabireen markii waa ay soo wada baxeen. Waxaan arkayna inay dareenkooda wada cabireen dadka Soomaaliyeed soo wada baxeen, dadka dareenkooda dadka ay tuseen ee Soomaalidoo dhan isku soo baxday. Laakiin maanta waxaan arkaynaa madaxda dalka jirtahay inay Aweys Baafow ay wax ka dooneen waddooyinka magaalada Muqdisho markii uu ka waayey cid taageersan ama dhulka Soomaaliya. Waxaa arkaysaa in Aweys Baafow oo taqaanaan oo rehabilitation nin oo maskax iska xanuunsan oo caafimaad u baahan inuu yahay ayaa waxaa laga doonay siyaasad. Marka siyaasadda Aweys Baafow laga doonay waxay ku tusaysaa fashilka siyaasadeed intuu leegyahay. Laba wiil oo ka qayli jiray baraha bulshada oo nolosha Yurub ka dhacayna waxaad arkaysaa in wax laga doonay. Taas waxay ku tusinaysaa in taliska gobolkiisu waa dhacay. Waxaan maqli jiray taliska nuguraniyi jabkaaha naxash ka saaran. Waxaan arkaya naxashka inuu fuulay, uu arkay inuu meeshan uusan gadmaynin, bulshada Soomaaliyeedna uu ku dhex fashilo. Hadda waa taasaa. Shalay waa tii madaxweynihii lasoo doortay, madaxweynaha ummadda Soomaaliya lasoo doortay, Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ayaa lalahaa waa lagu rajo weynaa. Xaggee rajada ku dambeysay? Maxaa maanta aan haysanaa? Maanta doorasho lama hayo, cid maanta la socota ma laha. Marba meel ayaa baashi lagula ordaa leeyahay, mar Baydhabo igey, mar igey Puntland, igey Baydhabo igey. War waxa dadka xataa lagala cararaa maxay tahay? Waxa dadkaan ummadaanu ayaga iskale magaalada Muqdisho waxa loogala cararaa xataa fiir shirarka loogala cararaa leeyahay, mar Baydhabo igey, mar igey shirka magaciisi ee halkaas igey. Horta la yaabay leedahay ayada lafteeda. Waxyaaba oo ogta caqliga saliimka inuu laga shaqaysiiyo loo baahan yahay jirta. War waxa lagala cararaa fiiri madaxda dalka laga dhulkii caasimadda lagala cararaa, caasimaddii waxaa lagala cararaa inay maarata dad madaxda caasimadda joogta inay shirkaas ka qayb ay ogaadaan waxa meesha ka dhacaya. Bal arag marka kalsooni darradu waxaa waaye waxyaabahaas leedahay nidaamka saan oo kale aan waxyaabaha aan nagu cusub oonan aqoonay kamid tahay. Waxyaabaha kamid ah 4 sano aan barnay ayaan insha Allah qaada ayaan balcaawa isla akrinayna. Nin kamid ah baraha bulshada aad caan u ah la yidhahdo Doctor Sharobo ayaa soo diyaariyey maqaalkaas. Markuu soo diyaariyey aad ayuu ii cajabgeliyey maqaalkaas. Wuxuu noqday maqaal aad ii soo jiito noqday maqaalkaas.
Doctor Shrobo waxa uu leeyahay maqaalku waa maqaal runtii aniga runtii aad ii soo jiitay. Haddii aan si u fiirsana waxaa arkaysa waxa uu sheegayo, doctorku sheegayo inay tahay wax sax ah. Doctorku waxa uu soo qoray maqaalkan, wuxuu yidhi 4tii sano Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maxaanu ka baranay. Marka wixii aan ka baranay ayuu maqaalkan ku soo qaatay. Wuxuu yidhi maxaan ka baranay 4tii sano la soo dhaafay madaxweynaha waqtigiisu dastuuriga ka ilaaday, xaqiiqo ah oo erey bixinta adeeg anoo erey bixinta siyaasadeed iyo mucaaradka muxaafid ereyada soo socda 4tii sano ee la soo dhaafay ereyada aan ka barnay Maxamed Cabdullaahi, xukuumaddii Maxamed Cabdullaahi 4tii sano soo jirta. Okay, waa la wataa madaxweynaha oo maamul goboleed oo loo magacaabi rabo. Macnaha waxa waaye siyaasadda aan ogsoonahay oo maamul goboleed markii la magacaabayo. Wuxuu yidhi waa la wataa oo madaxweynaha maamul goboleed kasta loo magacaabi rabo. Waa la wataa madaxweyne kasta oo maamul goboleed kasta loo magacaabi rabo. Waa sax, erey jira waay, waa erey la isticmaali jiray oo inta badan la. Okay, qabiil maku taageeri sheekada, qabiil maku taageeri. Fiiri, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qabiilku ka dhashay ama dadku isku qabiilkii waxay ku leeyihin, waraa qabiil ma qabiilaad maaragtay ii sheeg aad ku diidanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. War fiiri, war qabiil kuma diidanay, qabiilna anugu shalay qabiil kuma taageerin, qabiil kuma diidanay, kartiyaan meesha jirin waxaan ma fahan. Marka waxyaabaha laga bartay kama tahay. Ilmo gareen oo waxyaabaha laga bartay ka mid tahay xukuumadda. Ilmo gareen waxba looma yare, waxba looma yeerinayo. Ilmo gareen iyo waxba looma yeerinayo waa ereyada la bartay ka mid tahay. CCB waa ereyada laga bartay ka mid tahay. Waxaa laga waxaa waxaa waa laga dhex hadlayaa ereyada laga bartay ka mid tahay, waa laga dhex hadlayaa. Ereyadaas waa erey siyaasadeed, dhammaan ereyadan waa erey siyaasadeed. Waa farmaajeysan yahay, waa qeyraysan yahay, xoogaga wadaniinta, waxyaabahaas oo dhan waa ereyada annaga nagu cusub oo hadda aan baran. Xoogaga wadaniinta waxyaabaha hadda iyada lafteedii nagu soo saaciiday ka mid tahay. Dowladdii baraha bulshada iyadana waa waxyaabaha runta ay tahay. 8da Febraayo waxyaabaha laga dhexlay ka tahay. Magaca Shaarba Weyne laguma yiri, okay, waa tanasulay. Magaca Shaarba Weyne laguma yidhaahdo ee waa tanasulay. Waa ereyada tanasul laga barto. Samareeb waxa laga bartay, Samareeb 1, Samareeb 2 waxyaabaha laga bartay ka mid tahay. Saamaley siyaasadeed waxyaabaha laga bartay ka mid tahay. C+6 oo loo yaqaano la wada ogyahay beesha lixaad ayadaa laga bartay. 13 kuraasta gobollada Banaadir, 13 kursi ee gobolka Banaadir iyadaa laga bartay. Waxyaabaha ay ku howlgashay ka mid tahay ee inta badan ay adeegsan jirtay ka mid tahay. Waa sheeko siyaasadeysan iyadaa laga bartay. Isbahaysiga mucaaradka ayagaa laga bartay. Hebel soo qorta qodobada heshiiska, hebel soo qorta qodobada heshiiska dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo laga bartay. Arrinta Gedo waa la isku booday, dowladdaana laga bartay soo jirtay oo xilligeedu dhammaaday. Xalna waa xalana laga wacayna, iyadana halkaasaa laga bartay. Qarax siyaasadeysan iyadaa laga bartay. Dacwadda badda dibaa loo dhigay, iyadaa laga bartay. Doorasho qof iyo cod filimkeed eeyaa cuna, iyadaa laga bartay. Anigoo og waan iscasilay, qorigayga caddaa. Waxyaabahaasna waa ereyadii 4ta sano markuu jiro xilliga shaqo ay haysay laga bartay ka mid ah. Marka waa taariikh runtii qof walba waxa aad tahay ayaa bulshadu taariikhda lagu sheega waxay tahay. Haddii aad maqasho taariikh, taarikh waxaa la yidhahdaa waa wax lagaa reebo oo adigu aadan samaysan karin, laakiin waxa adigu markaa sababteed aad leedahay waa macnaha ma samaysan kartid, laakiin wax adigu aad sababteed leedahay ama sawir lagaa arko markii la rabo in lagu akhriyo oodan, laakiin adigu wax lagaa adigu aadan maaragtay ii sheeg waa qaab waa ama waxaan dhihi kara waa hooskaada oran kara. Marka su'aasha rabnaa caawa waxay tahay insha Allah ka doodeen insha Allah in ku taxa caawa aan falqeyno muhiimadda falqeynta ugu weyn ay tahay, qodobka ugu weyn ay tahay. Waxa ay tahay waxaan jecelnahay labadan qodob. Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo muxuu adeerkiis kaga egyahay? Wuxuu kaga egyahay dhihi karnaa wax kale maaha, wuxuu kaga egyahay mintidnimada, xukun jacaylka iyo mintidnimada, ismiidaaminta siyaasadeed. Waxyaabahaas oo dhan baan oran karnaa. Wuxuu kaga egyahay mintidnimo, wuxuu kaga egyahay ismiidaamin siyaasadeed, wuxuu kaga egyahay maaragtay ii sheeg indha cadayska maaragtay aad moodo in dalkii oo waaga ku beriyey oo arkaysa dad banaanbaxyaha jimcaha isku soo bixi doona, magaalada baa soo wada bixi doonta. Riyo macnaha riyo maalmeed afar qofood inuu qabiil wax walba afar qofood barob iska hormariyo. Waxyaabaha Siyaad Barre laga bartay ka mid tahay. Siyaad Barre waxyaabaha laga bartay waxaa ka mid ah beelu la dagaasheen, tusaalaan beelu la dagaasheen, beeshu wuxuu ka soo wadanaa afar oday ayuu soo wadanaa. Markaasuu leeyahay sheekada xataa waxaa ku dhaqmi jiray Cabdi Iley mogta, afartaa odaya beesha madax uu ku leeyahay, afartaas lacagaa la siinaa, Amaba si kayaabo kale lagu haystaa. Marka beeshii oo hadla waxyaabaha dhaqan xumada laga bartay ka mid tahay, dhaqan xumadii laga dhaxlay ka mid tahay in dadka beelihii isku dirka ah zaa'idka, waxyaabaha laga bartay Siyaad Barre oo laga dhaxlay ka mid tahay in beelaha la isku diro. Waxaa ka mid ah in dadka la iska hor keeno oo meesha siyaasad laga radiyo, waxyaabaha laga bartay ka mid tahay. Laakiin qodobkeena labaad asna wuxuu yahay banaanbaxu muxuu noqon doonaa, banaanbaxa dhici doona insha Allah maalinka Jimcada. Horta waxaa ku baaqay mucaaradka. Mucaaradka run ahaantii waa markii ugu horeyso mucaarad si nabade oo asluubaysan. Aniga maba soo dhaweyn lahaynba, laakiin waxaan ku soo dhaweyna waxay tahayba, macnaha markaan soo dhaweynaya aan ku leeyahay, marka wax nidaam aan loo marin aan ma jeclaysanayo, waxa nidaam in loo marin aan jeclahay. Nidaam u marista hadda waxaa ku tusaysa si nidaamsan oo asluubaysan oo sharciyeysan in u mareen ay yidhahdeen waxaan oo aan oo qeexan oonan lalaab lahayn oo maalin hiblaayo banaanbaxaanu samaynaynaa, waxaanu banaanbaxaas oo ah nabad. Fiir ergaas cajiib waa ilbaxnimadii la gaaro, waa banaanbax nabadeed maalinkaas samaysananaa. Annaga ayaa isu soo banaanbaxayna, waxaanu ka banaanbaxaynaa qadiyadda dalku maanta uu taagan yahay. Wax cajiib waa ilbaxnimo waay. Qori lama ridaayo, rasaas lama ridin, matac lama ridin. Dagaal dadka ewel ku hadli jiray luqadan ku hadli jiray waxay ahayd luqad xabada ay ahaan jirtay, xabad rasaas la rido. Hadda luqadii waxay noqotay ra'yigeen iyo waxaan damacsannahay, waxaan ku cabiraynaa aragtiyeena ayaan soo bandhigaynaa. Wax ilbaxnimaa waa horumar la gaaray, waa wanaag arkaysaan. Laakiin cid walba oo isku dayda inay carqaladayso banaanbaxaas waxay tegi waxay ka yimaadeen mas'uuliyadda ayada qaadaysa. Waana caddahay dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan inay rabaan dad nabadeed yihiin, kana ilbaxeen qabiilka iyo qabyaaladda, ayadoo la ogyahay feeri oo aan waddanka xukuumad ka jirin oo aan sharciga aysan waxba yaraatay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka yahay maanta rayid, ayaa dadku waxay ilaalinayaan nidaamka dawliga ilaalinayaan oo waxay rabaan in dalkaanu si nabada xilka lagu kala wareegsado, doorashadu ay si nidaam u dhacdo. Marka waxaad arkaysaa in dadku ay ka ilbaxeen habkii dhaqankii hore oo ahaa qallaasaha siyaasadeed oo ah wareerka jahawareerka badnaa oo dadku ay markii hore hubanti la'aanta siyaasadeed oo inta tanina waa wax xataa nagu cusub oo waddanka muuna gelin qalqal siyaasadeed. Waa markii u horreysay oo qalqal siyaasadeed galo Maxamed Siyaad Barre markii laga bixitaankiisii kadib wixii ka dhacay, macnaha 30 20-ka sano ugu dambeysay ee dowladdaani lagu soo dhisay Carto isbebedelayeen, waa markii u horreysay waddanka hubanti siyaasadeed uu galay. Waxaa tana iskaga mid yihiin, ereyada iskaga mid yihiin waxay tahay Maxamed Siyaad Barre wuxuu tabcay aan ka tegin, waxaan tabcay kama tegin uu yidhi, laakiin wuxuu tabcay haba yaraata haba iska waxay intay doontaa la ekaatee. Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi 20 sano waxaan tabcayay waa inaan ka tagmaa, waa inaan baabiyaa gadaashii laguma baashaalayo, laguma raaxaysanaa. Marka kanina waxay la mid tahay wax saas oo kalaaba. Haddaad fiiriso yaan wax la reebin oo yaan wax laga tegin ayaad u qabtaa inaad ay tahayo inaad cid noolaato gadaashiis ama nolol dambe ay jirtaba nin raba uma ekaba. Haddaad si u fiiriso mararka qaarkood, macnaha mararka qaarkood haddaad u fiiriso madaxweynuhu, waxaad leedahay madaxweynuhu kaale ma wuxuusan rabin gadaashiisba inay wax noolaadaan. Marka haddaad marka mararka qaarkood waa u fasiri karnaa, waa loo fasiri karaa saas, fasiraad saas waa noqon kartaa.
In Cali la dilay oo Cumar la dilay oo dhiig qulqulay oy dhagaari timid oo waran dulgalay, maqalay warlaay ma lagu waramay? In Cali la dilay oo Cumar la dilay oo dhiig qulqulay oy dhagaari timid oo waran dulgalay, maqalay warlaay ma lagu waramay?
Waxaan xaqiiq ah oo aan shaki aanan ka qabin haddii tan lagu socdo aan lagu socdo inay waqaale lagu warramay ka dhici doonto. Xaqiiqa waa taas, laba isweydiimayso. Ilaahay horta nooma kaso, laakiin say ku socoto si qurxoon maaha.
Waramay ma walaalkayba webi hoosay iyo waalay ka yimid yaay waramay. Unay walaal ina habar yarey yaa ii waramay ma walaalkayba webi hoose iyo waalay Yimid yaa ii warramay.
Anaa ku warrami oo ku wadee weeyada ihay. Waddadii biyaha in waraabayo. Arko waxliyo wacadqabee fadhiyo. Cid waraabtayo waysadii ka jar. In Cali la dilay oo Cumar la dilay oo dhiig qulqulay oy dhagaari timid oo waran dulgalay, maqalay warlaay ma lagu warramay. In Cali la dilay oo Cumar la dilay oo dhiig qulqulay oy dhagaari timid oo waran dulgalay, maqalay warlaay ma lagu warramay.
Xaqiiq waxaa ah haddaan Allah wax u bixin inay tan aan sugayna ay tahay haddii mudaaharaadkan laga hor yimaado in dhibaatadu ay arrintu intaan ka weynaa doonto. Caawa iga qora. Maanta waxaa waaye maalin Isniina waaye, Talaado, Arbaco iyo Khamiis, afar saddex habeen aan dhiman. Saddexdaas habeen kadib haddii maalinka Jimcaha ku xigta ama afartaas habeen kadib haddii aanan mudaaharaadkaas laga hor istaago bulshada waxbaa ka imaan kara. Dhib inta ka weyn ayaa imaan kara, waa iska caddahay. Maxaa waaye maanta ma laha madaxweynuhu wax badan ayaa dadku Soomaaliyeed ay u sabreen. Sabarka dadka Soomaaliyeed aad u badan yahay. Muqdishona waxaa waa meel ka sabar badan male, laakiin mar hadday furka tuurato Ilaahay naga qabto. Ilaahay macbuudkan ka barnay in dhibaata ay dhacdo, laakiin waxaan arkaynaa in madaxweynuhu aad moodo inaanu habeeraatee siyaasad meel u socota madaxay qoorta iskaga xiran yihiin. Maqli jiro waxaas neefkaan madaxay qoorta iskaga xiran yahay, wax madaxay qoorta iskaga xiran meel u socdaan adaan qoon waa wax mabaadiid uu leeyahay iyo meel u socdo iyo meel uu ka socdo ay leedahay. Meel kastuu qabsadaan, laanta qabsadaan ee la soo goysa, meeshuu qabsada waa la soo goy kaf, intay qabsadaan waa la soo goy kaf, meeshuu qabsadaba alla kula goy maqli jirta fashila uu ku dhamaana meel. Markaasaad waxaad moodaa intaan aadayna, intaan cararayna, intaan shir ku qaban oo Ilaahan kuu dhaarsheeya dowladdan oo xukuumaddan oo dalka ka jirto ayaa waxaa garan la xataa munaasibkii xataa ay shir ku qabaneed ee bulshada iska ugu bal fiiri magaalada caasimadda ay ka ordaysa. Markaasi haddana waxay la aadaysaa marba meel la aadaysaa, meel kastoo aadan waxaa leeyihin naga tag. Marka taas maxaa keenaya? Waxaa keenaya kalsooni darrada, waana wax aad iyo aad looga xumaado in hanaankii dalka siyaasadeed uu gaaray meeshaas, waana wax maarata runtii damiirka Soomaalida uu diidayo. Shalay taageerada ay haysatay waa ogsoontii, waa ogsoonahay duulnimada nidaamkii shalay jiray, quruxda loo qabay, qiimaha loo hayay, maanta xaggee taagantahay? Meel cidaan taaganahay. Allahuna bixi waayo, Allahuna bixi, Allahuna bixi waayo, Allahuna bixi waayo, Allahuna bixi waayo. Laakiin waa iska caddahay inay tani waa ku daysay tanuu kanuu galbay ku gala sameeyo kanay galbay ya kanuu galbay ya. Marka waxaan leeyahay ya.
Waa la isku haystaa, waa la isku haystaa wixii madaxda kaa dhigay. Intaan wadan lahaa intaas waa intaan wadan lahaa waxay tahay waa la isku haystaa ciddii madaxda kaa dhigtay, waa la isku haystaa.
Waa laysku haystaa wixii madaxda kaa dhigay, waa laysku haystaa.
Waa run, waxa la isku haysta waxaa waa waxii madaxda ka dhigay. La yaab waxaa siriq waxaan maqli jiray bidaaru sibiq bay kugu gashaa. Sibiq buu nagu soo galay qofaan karti iyo hoggaan nimo iyo wadannimo iyo soomaalinimo ay ka fogta. Waxa shalayna samcaya dadka waxaana iska qalbi fiiwo, waxaan dhahan waaba nin, waa nin, waa maarata ii sheeg wadani. War xagga wadani ka yahay? Waaba ninka ugu wasaqsan waayaba. Wadani maaha, waa ninka ugu liita qof haddii liidashada liida liidasho, waa ninka ugu liita Soomaali soo mara. Bismi illaahi raxmaan. Waxyaabaha marka ugu soo dhad waxaa ka mid ah nin caalamka aanan ka dhicin. Fiir, caalamka waa ka dhacay madaxweyne waxyaaba qalaad badan tuug ah. Madaxweyne waxaa soo maray waxsaa maris badan, madaxweyne waxaa soo maray cadowgu jilicsan, laakiin madaxweyne inta dhegta la qabto diyaarad la saaranayo oo leeyahay kaali, haddana nin ka hooseeyo ra'iisul wasaaraha. Waxaan arki jirnay, waxaan la yaabi jirnay, madaxtooyada waxaa maamula maaragtay nin sarkaal ayaa maamula, laakiin waxaaba noo yimid madaxweyne dhegta inta la qabto. Taas maqle nagu eede, sheeke nagu eede, mid aan indhaha u jeedna madaxweynaha inta dhegta la qabto diyaarad la saarto, markaasaa nin madaxweyne kale loo geeyey. War caalamka may ka dhacday? Taariikhda xataa la qoro xataa lama sheegin. Yab, bismi illaahi raxmaan raxiim. Shakhsigaasaa ku dhahaya wadani ana. War xaggu wadani kiya? War intaasaaba nagu filanba. War adiga fiiri, wax kalaa fiirinba, wax kalaa dhanba iskaba dhaaf. Ilaahan kugu dhaashay, qofka Soomaali meesha ugu xumeedu na geey in madaxweyne Soomaaliyeed inta dhegta la qabto, wiil yaroo ra'iisul wasaare inta qabto, weliba siyaasadda ku cusub, dhegta inta qabto, diyaarad saarto, u geeyo madaxweyne kale u hoye yidhahda. Ka war ma qofkaas madaxweynenimadan kusugaa, qabkan kusugaa, soomaalinimadan kusugaa, ma ii sheegi kartaa? Waa qofta ugu liita dalkeena wax soo mara. Wallahi inaan been ku sheegin, ilaahay been u sheegin, inaan dhehaynin macnaha aanan ninjecelasidin sokaysi isa ahayn, laakiin shaksi hadduu uusan wadani waa qofta ugu liidata wa. Macnaha mala dhihi kara dadkii annagana soo maro dhan lama la dhihi kara. Hadda waxaan dhahnaa Axmedoobe iyo rag lamida, war asaa ka liitay, wallahi asaa ka liitay billaah. Wuxuu uga liitaa dadkaas maamul goboleed waa dad waxaa waa iska mustawo hoose joogaba, laakiin nin kursi qarnimada Soomaalida ku fadhiya, magacii Soomaalida ku fadhiya, ee inta dhirta la qabto la saaray kawar diyaarad ee dhiira, qofkaasaa madax noo ah. Qofkaasaa madax waxaa noo yahay. Shalay doorashadii isaga loogu tala ku yimid ogolaan waayaba, oo maanta shacabka Soomaaliyeed rajabeel uu geliyo, hubanti la'aan siyaasadeed, uu qalqal siyaasadeed geliyo. 30 sanaan dagaalamayna, hadda kadib adaan qalqal siyaasadeed noola horsidaa oo inaan haddana iska hor nimaadno iyo dhibaato kale ay dadka dalku ka dhaco. Qofta maanta horse u horseedaysa xaggee Soomaali ka mii sheegi kartaa? Soomaali maaha qofkaas. Soomaalinimana waa ila sheegaan maan Soomaalinima dhiigga Soomaalida nin ku farxaa. Marka ilaahay baa ujeeda, laakiin wax cad waaye inaan aniga inaan fahmnaa fiican, inaan waxa aan u taageerana ay ahaadaan runtii. Qofta marka aan taageerana aan ka fiirsano oo rabo qoftaan wadanideedu intee way lacagta horta, soomaalinimadiisu intee la eg tahay. Marka mustawaha aan taageerana mustawa saas ah waaye. Aad ayaan ugu xumaa wallahi. Waxaan naag gabadha heesiis maxay tiri? Istakfirullah intaan ku jecla, istakfirullah intaan ku taageeraya, wallahi intaan ku taageeraya istakfirullah, laakiin adiga kuma taageerin. Waxaan taageeraynaa, waxaan is leeyahay nidaam waxbaa yimid, nidaam baa yimid oo waddanka hore u socon kara, laakiin waxay noqotay lamood noqon saweyd, lamood noqon saweyd noqotay, lamood noqon saweyd.
Hello.
Halo, salaamu calaykum. Malay maqla walaal?
Calaykum salaam. Si fiican, si fiican, si fiican, si fiican, si fiican.
Walaal.
Horugal. Kusoo dhow Soomaali Wadan TV.
Maasha Allah, waa mahadsanta. Haye, waa mahadsanta Soomaali Wadani TV.
Hay ku soo.
Waan kaaga mahad celinaya barnaamijyadaada quruxda badan. Waxaan u malaynayaa inaan laga hadlayay barnaamijka yacni banaanbax sida hadda ee wadanka qal uu ku jiro xaaladda wadanka.
Nacam. Hubanti la'aanta dalka ku jirta.
Okay, waxaan haa waxaan rabaa inaan ku darsado aniga as hooyo ahaan, waxaa la dhahaa hooyo Soomaaliyeed ku raaxo.
Sax wa. Mm. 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 Mm.
Wallaahi horta aniga haddaan fikradeyda ku darsado, waa horta waa amakaag afkiyaa juuqdi gabay waaye.
Mm. Mhm.
Maxaa yeelay nin dhanoo intuu madaxweyne noqday ee labada gacan laga qabtay ee wadanka madaxweyne ku guulaystay ee lasoo dhaweeyey, oo weliba marka uu ahaay musharaxa uu ahaay uu Xamar magaalada dhexdeeda asaga iyo kuwa oo wata ay baabuurta siday rabaan uga wada banaanbaxayeen oo si wanaagsan ummaddii dhan usoo wada baxda lasoo dhaweeyey, inuu maanta uu wadankii qarankii ay markii doorasho laga sugaayay in wadankii uu waaga ugu baryey waktigana ka dhacay ninkan inuu doorasho u soconin.
Mhm.
Inuu doorasho u soconin waxaa kuusii dheer magaalo madaxda caasimadda Muqdisho waxaa kula nool dad odayaal sharaf leh, oday dhaqameedyaa kula nool, musharaxiina kula nool, mucaaradaa kula nool, cid walba oo bulshada rayidka kula nool.
Mm. Mm. Mm.
Bal ninka intuu cararo marba meel isku tuurayo oo marba meel dhahaya halka waan cararayaa, muxuu qarinayaa oo la cararaya?
Mm. Mm. Mm.
Halkaas baa lagu soo samaynayaa, halkaas baa lagu soo qabanaya doorashada oo yani masiirka oo wadanka halkaa baa looga soo tashanaya.
Mm. Mm.
Waa wax la yaaba taasna, shame of him waaye, because waa nin xanuunsan.
Mm. Mm. Mm.
Mideeda kale, Garowe waa laga soo diiday, maasha Allah, xafidullah labada madaxweyne Dani iyo Iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam waa dad garasho leh, waa dad maskaxdooda joogta, waa dad wadankii ma aragtay yani wixii markaas ku habboon qadarinna u haaya dadka shacabka.
Mm.
Bal maxaa Muqdisho uga soo cararaysaa? Way diideen. Haddana faq intuu dhaho door wax uu jeebkiisa ka soo baxsado ayuu intuu sameeyu yiri Baydhabaha la aado.
Yaa Baydhabo jooga laakiin Baydhabo yaa jooga?
Marka
Baydhabo yaa jooga laakiin Baydhabo si guddi u dirsaday iyo kooxo oo magacyo yaa la waayay.
Magacyo haa, Baydhabo u dirtay magacyo yaala. Mideeda kale meel uu madaxweyne ka ahay uu xoreynin oo dhinaca Al-Shabaab ka wada haysto oo meel maanta ayuu Muqdisho kala cararayaa. Taa waxaa iisii dheer oo ila yaab badan ninka dhahaya isaga dadka wuu ku mudaharaadi jiray, lama soo mudaharaadaya dadka gadaal intuu kasoo riixo. Ani waxaan la yaabanaa Farmaajo cidda badbaadin doonto. Farmaajo dadkan CCBC maa la dhahay, waxaan cayayaankan wada qaylinaya iyo odayaashan wada qafiifay, qof walba dhuuntiisa u cararaya ya. Maanta sheekada waxay taagan tahay, run ay taagan tahay. Waxaan soo dhaweynayaa, inkastoo aan rabin, Ilaahay waxaan oga baryayaa banaanbaxa nabadeedka badan, banaanbax nabadeedkan dhacaayo 19-ka Friday ee Jimcaha soo socdo, Ilaahay idinkiis inuu si wanaagsan ku qabsoomo ayaan rajaynayaa, oo dadka maatada iyo dadka iska tabarta iyo waayeelada iyo carruurta Ilaahay waxaan oga baryayaa inaysan uunan Farmaajo waxaas ka mas-uula kulli fidni cindigaal inaysan waxba ku dhicin. Haddayse isku dayaan banaanbax nabadeed ayadoo socoto in ay bilaabaan inay ay caburin bilaabaan ama ay bilaabaan inay qoryo soo tuutuuraan ama ay dadkii ay caburiyaan, waxaa dhacayso kolleybo nin gowracan geeda kama waabto. Markaas waxaa dhacayso in arrinta faraha ka baxdo, arrinta faraha ka baxdo. Xabadna hadday baraba ay bilaabato waa tubo furantoo kale. Waa dad oo la caburiye, waa dad canshuurtooda laga qaadan, waa dad laynaya, waa dad maalin walba la qarxinaya. Imaamka ugu dambeeyey oo nin waayeel oo waxba halaynin tacsida uu kasoo noqday, checkpointiga koowaad uu soo maray, kii labaad intuu maraya oo xabadaha lagu furo.
Ilaahay bixiyo, Ilaahay bixiyo.
Tiisa ma gelin, ma dhiman. Ilaaha bixiye, laakiin waxay rabeen inay dilaan. Marka waxaa waaye galaala xaqdaro loogu taga meesha lagu dilay isagoo nool inti loogu galay baa meesha madax dhabar gadaal laga toogtay. Markuu albaabka ugu soo galeen oo gadaal waxay u carar maagan, halkaa qadaadkay ka toogteen ya.
Waa gartay.
Marka waxaa waaye waxaan ka socdo wax la aqbalaya ma ahan. Cid walbaa la yaaban, carruurta ayaa ka siyaasad wanaagsan oo 5 jirka ah. Farmaajo waxaa waaye wax maanta uu wax ku ool leeyahay male. Dadka geesihiisa iyo hareerihiisa iyo dadkan beenta u sheegayo, war waad guulaysanaysaay, war 20 sano kaleba haynaysaay, war dadkan waa dad loo talin jiray, sheekada way dhammaatay.
Marka waxaad leedahay timekaas Shimbiri heesa, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa, guuleysaan ku dhahay, waa kaaga mahad celinaa, laakiin rajadaa qabto, raja dadka Soomaaliyeed baaqa u dirayso banaanbaxa Jimcaha, maxaad dheeda baaqa hadaad adoo ka faa'iidaysana fursaddan?
waa shimbiri heesa. Allah banaanbaxa nabadeed inuu noqonayo oo isagana dadka adduunyada iyo caalamkii kulli ay wada arkayaan, meel walba adduunyada tiibiyadoodana laga soo wada dayn doono. Maxaa yeelay niman culculus oo waddanka oo madaxweyne usoo noqday, haddana rajo kale haddii Ilaahay kuuleeyo ayaa arrintan wado. Marka waxaan ka rajaynayaa in banaanbaxa ay noqoto nabadeed oo Tartiib ninkaas layskaga soo bixiyo.
Mid nabad. Allah Ciise guuleyso.
Ninkaas layskaga soo bixiyo oo iskaga taga isaga ayagona dadna cidna waxa gaarin, insha Allah.
Waa mahadsanta. Insha Allah. Guuleyso, guuleyso abaay maanta, Allah ku dhowr, waa mahadsanta, Allah Ciise.
Aywa.
Halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi taala barakaatu. Kusoo dhow Somaali Wadan TV, brother.
Haye,
Barnaamijka si live ugu jirta.
Ku jiraa soo maaha?
Ha, si live ugu jirtaa haddaad barnaamijka la socoto.
Waa ku salaamayaa UK dige.
UK kusoo dhow, brother.
Brother, waxaan barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay, I think, banaanbaxa 19-ka bisha.
Ha, labada qodob, ha, qodobkaas iyo qodobka kale oo asigana ah madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maxay iskaga mid yihiin xukuumaddii militariga ahayd?
Iskaga mid yihiin kow, dadka laga tira badan yahay inuu soo aruursado kuna jabiyo qabiilada yaryar, qabiilada waaweyn.
Haye, war adaa cashar cusub keeno. Haye, maxaa tiri? Ku celi, ku celi, ku celi, ku celi, hadda ku celi, maxay tiri saaxib?
Yihiin macanginimada.
Macanginimada kow, haye.
Waxay kaloo iskaga mid yihiin yacni beenta iyo brobagandada.
Haye.
In islaamaha iyo carruurta iyo inta wax magaratada ah la kiciyo.
Si loogu khaldo shacabka inta kale.
Waa garta.
Waxay kaloo iskaga mid yihiin kelig wadaninimada. Inaan cid kaloo Soomaaliya wadaniya jirin.
Haye, ornimo adigaaba ah magaciisii maxaan ku dhigaa adigaaba maktabad ahbe, maasha Allah, waxaad sheegaysa dhanna wallahi hal erey been kama aha. Haye, iwad. Haye. Haye.
Marka sidaa awgeed waxaa la khaldayaa waa kuwii 91-kii ka bacdi dhashay
Bravo.
oo aan la socon taariikhda Soomaalida.
Sax.
Waxaan ku leeyahay markaan runta kuu sheego walaale, Soomaalidana runta u sheego. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kan mid dhaama in Ilaahay noo keeno.
Aamin. Ilaahay mid dhaama Allaha noo keeno oo dalkan dadka u naxaya Ilaahay ku dhowro, maasha Allah.
Dalkan iyo dadkaan u naxayo ummaddan Soomaaliyeed ayadoo qabiilkii ka sii baxaysa buu ninkaani yimid.
Sax.
Maantana Soomaali waxay soo haysataa qabiil qabiil iyo reer reer iyo magaalo magaalo.
Haye, waa wixii jirayaa xataa maanta oo hortiisa dhisnaaya maanta gacanta ka baxayba oo u yimid. Haye.
Waa kala qaybi oo xukun. Laakiin maanta taasi ma soconayso. Nin weliba oo Soomaaliya qori buu haystaa. Waxaan u sheegayaa Soomaali ninkii 12-ka riti kusoo weeraray Ambasa of Africa, ciidankii loo bixiyey, ciidankii jebiyey inaan ahay.
Waa garta.
Sidaa awgeedna maanta inaan qori lagu xukumi karin Soomaaliya iyo keligitalinimiyo midna.
Iyo keligiis wadani. Haye, waa ka xumahay, waa ka goyo, waa ka goyo, waa ka xumahay. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi taala barakaatu. Magacaada, halkaa joogto, adoo maasan.
Aboo Hinda lay dhahaa, waxaan kaa soo wacayaa waddanka Sweden.
Hinda, Sweden. Hinda, kusoo dhow barnaamijka. Waa la socotaa malena, Hinda.
Waa la socdaa, laakiin marka hore su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Su-aasha way weydii kartaa, abba.
Okay, meesha muxaafaday u furan tahay mase mucaarad?
Abbayo, waxay u furan tahay dadka Soomaalida u furan tahay. Haddaad magacaad arkayso waa Soomaali Wadani TV, TV dadka Soomaalida ka dhexeeya waaye.
Waa ujeedaa magaca.
Marka waxaan jec waa ka gooya, ka xumahay. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam waraxmatullahi tacaala barakaatu. Kusoo dhow Soomaali Wadani TV.
Waa ku soo dhowahay, waa ku salaamay.
Allah Ciise, kusoo dhawow Soomaali Wadani TV.
Waa ku dhowahay, inta daawanayna waa salaamayaa.
Allah Ciise, kusoo dhowow haddaad la socda barnaamijka.
Waa la socday barnaamijka. Siday aniga ila tahay, mucaaradka waxay ku dhawaaqeen inay banaanbaxayaan Jimcaha.
Si nabada.
Si nabada. Farmaajone iyo kooxdiisana waxay dhaheen ayagana sidoo kale mid nabada ay kasoo horjeedo.
So oo isla jimcaha laftiisa mase maalin kale waay, mase jimcay ku aadisteen ayaguna?
Mama, asina Jimcaha le waaye.
Marka soo isku horkeen maha bulshada. Marka haddii xisbiyada mucaaradka ahaa ay yidhaahdeen maalin bilaayo ayaan ballanteenu tahay maalinkaa ayaan kusaas yahay oo jimcaha ayaanu mudaaharaadaynaa, soo lama dhihi karo shalay wixii lagu hadli jiray Maxamed Cabdullahi Farmaajo lagu xamanaya iska horkeenka bulshada, isku dirka ayuu sababteeda yahay? Soo lama dhihi karo marba hadduu asigana uu mudaaharaad maalinkaas maalin kulida uu haddana isla maalinkaas uu sameynayo?
Wallaahi waxa waaye waa qof walba siday ay la tahay waaye. Adi haddaad tidhaahdid sida adig kula muuqato.
Arbushaad waay, firi firi, arbushaad waay. Haddii aniga koox kale ka hor keeno waa arbushaad waay. Laba mudaaharaad iskulidiyaan ka keenay, maalin kale uu samaysan karaa haddii asagu taageere leeyahay, hadduu taageere oo wato dad taageersan jiraan, maalin kale uu samaysan karaa. Wax dhibaataa ma waa ka soo horumari karaa ama waa ka dabamarin karaa. Waxay dhibay leedahay maxay tahay? Xanuunka haya soo qalad maaha.
Way fiicnaa laheed, way fiicnaa laheed, way fiicnaa laheed. Laakiin waxaa laysku haayo waa asigana waa la riixaa soomahan, waa la haayaa.
Ha, laakiin haddii lahay lafteeda adiga waxaa tahay maanta mas-uulka waddanka, xilka kaa dhamaado, laakiin weli mas-uuliyadda dalka kursi magaciyaad ku fadhidaa, xukuumadda magaceedaad ku fadhidaa.
Arbushaad inaad abuurto ma aha, inaad amniga qayb ka qaato, in hanaankii dowladnimo socday si loo kala guuri lahaa xilligeedii doorashadii loo qaban lahaa, inaad hanaanka dowladnimo uusan burbur ka imaan, bulshada isku dhicin ayaa loo baahan yahay. Laakiin haddii aad tiraahdo haddii aan maanta xisbi mucaaradayo, xisbi kale xisbigayga isna ka hor keena, sow dadka iska hor keeni mayso, iska horkeen bulsho soo maaha, sow dembi qaran maaha la galay?
Wallaahi aday saas kula tahay, laakiin ani waxaan arka nimankan inay maseersan yihiin, maseerkoodana uu kasoo bilaabo waqti hore.
Walaalow, hadda maseer maaha. Qof waxay ku yidhahdeen maseer cad, waxay ku yidhahdeen annaga mudaaharaad nabada ayaan rabnaa, sow sharci uma soo muwaadiniin Soomaaliyeed maaha?
Waa sharciga u leeyihiin oo waxaa waaye Inay
Waa maasantahay. Marka waa maasantahay, jaaniska dadka kale si insha Allah si aan qaybta kale aan u qaadano. Halow, salaamu calaykum. Halow fanax, waa kaa xumay, waa kaa. Halow, salaamu calaykum. Halow, halow, salaamu calaykum. Sila waa ka xumahay. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soomaali Wadani TV kusoo dhawow, magacaada iyo halkaad joogto, dabeedna barnaamijka hore u gal.
Magacaygu waa Sagal, UK aan joogaa.
Sagalay oo UK joogta, kusoo dhawow Soomaali Wadani TV. Barnaamijka ma la socotaa, Sagalay?
Yaa walaal.
Barnaamijka ma la socotaa? Waaba la socotaa.
Waa la socdaa saa u malaynaayo.
Haare hore u gal.
Barnaamijka Barnaamijka sax waaye.
Hore u gal, asiga waa hore u gal.
Waxay la tahay Farmaajo inuu nin xun yahay oo kaligiis taliyaha ummadda Soomaaliyeed isku diraayo. Adeerkiisna wuxuu uga mid yahay kaligiis taliye waaye.
Kow.
Qabiiliista waaye.
Labo.
Nin handicap oo sida loo hadlo bini'aadanka loola hadla aan aqoonin waaye.
Ha, laakiin Maxamed Maxamed Saab Maxamed Saabare wuxuu ahaa laakiin nin hadal adagoo hadalkiisu maarata Ilaahay u dhali talanti ah xagga hadalka, iskaga mid maaha isaguna hadalba shaqaba ku mala ninkan, soo lama dhihi karo meesha xoogaa kala duwan yihiin.
Oo qaa'in oo beenlow ah. Maya, sax.
Hay.
Sax.
Hay.
Sax waaye, Maxamed Siyaad Barre runtaa waaye, intaasoo ku kala duwan, laakiin waxay isaga mid yahay Maxamed Siyaad Barre, waxay isaga mid yahay the way he acted toward people, sida ula dhaqmayo, wuxuu kaligiis taliyo waaye.
Bravo.
Qabiilista waaye.
Nacam.
Ma fahamta?
Haye.
Qabiilista waa ummadda Soomaaliyeed. Dadka qabiilada waaweyn bow isku diraa. Ma fahamta? Kuwa yaryariiskan kuwa yaryarna wuu qaataa.
Waa soo aruursaa. Wuu soo aruursaa.
Ma fahmino?
Haye.
Waxa kale wuu isku soo aruursadaa because dadka masaakiinta oo wax magaratada oo amba caruurta amba gaajaysan amba anti minority-ga eh oo wax kala aan wax kala garanayn buu isticmaala, ma fahmino?
Haye.
So ani Maxamed Farmaajo waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed Ilaahay inuu ka qabta, iyagana iska qabtaan, special dadka magaalada Muqdisho joogo oo dariiqada ka xirto oo canshuurta ka qaato oo markasta dhibaatada ku hayo, waa inay iska dulqaadaan.
Ha, laakiin abaayo, hadda sida uu ku socdo soo lama dhigi karo waxaa dib loo noqon karaa dhibaatooyin in dadka Soomaaliyeed colaad timaado oo ay sidii umuldoox iyo dhibkii uu yimaado. Maxaa waaye, waxaan arkay dadkii ayuu kala fogeena, kala fogeynta dadka iyo iskorkeenka bulshada. Hadda waxaan arkaynaa mudaaharaadkii, mudaaharaad ballansan oo mucaaradku xaq bay u leeyihin, maalin bay qabsadeen, mudaaharaad kale uu ka hor keenaa oo asiga kooxa taageersan asna uu ka hor keenaa. Soo maaha marka isagu dhiigga dadka Soomaaliyeed inuu bilash u daato nin jecel soo lama dhigi karo, soo lama dhigi karo, soo kama shaqeynayo dhibkaas?
Si fiican walaalow, si fiican waayo, because waxa ninkan dadka bini'aadanka waxay xaq u leeyihiin shucuurtooda inay muujiyaan.
Bravo. Sax.
Waxna ay diidaan, waxna ay doortaan.
waxna inta ogolaadaan, Sax.
Haa, ma fahamta? Laakiin aniga waxaan rabaan kuu meerinayaa, ma soconayso. Aniga runta markaan kuu sheega, dagaal Soomaaliya aniga weligay ma arkin dad dagaalama, ma fahmino? Maxamed Siyaad Barre xukunka markii laga lagarida, aniga United Kingdom aan joogo. Runta markaan kuu sheega, 15 maalmood anigoo joogo ya baa Maxamed Siyaad Barre xukunka laga rida. Aniga qof weyn baa ahaa, ciyaal mihi, ma fahamta?
Waa sax.
Saas runta markaan kuu sheegana, anoo yaan waddanka kasoo tegin, laakiin aniga meel lagu dagaalama ma arkin. Laakiin runta markaan kuu sheega, ninkaas nin aad u xun waaye, ummadda iska horkeenaa waaye, qabiil yar iyo qabiil weynba dhibaatuu ku haya, ma fahmino? Waxa garata maaha.
Wixii uu yimid inuu inuu burburina wixii uu yimid oo dhisnaa oo dadka iska hor keenaayo, taas qof oo waxgarataay oo isu muuqan lama arko.
Dadka
Laakiin rajada hadda muuqata intee la egtaa is leedahay waddanka nabadgelyo ku wareeji doona xilka mis leedahay idoo dhib dhicin?
Wallaahi ma ila ahan aniga.
Aniga aqli ahaanteyda markaan isticmaala ma ila ahan, because ninkan hadduu rabo inuu xakunka dadka ku wareejiyo si nabada, sida raggii ka horreeyey ay u wareejiyeen, hadduu rabo inuu u wareejiyo, marka hore ayuu wuxuu ballaangaraynahay wadanka inuu doorasho geliyo, si kastaba ha noqotee. Waxa garata maaha.
Sax.
Laakiin ninkan nin iska aamusano Villa Soomaaliya isaga jiro oo ku talagala dadka inuu isku baabi'iyo waa. Mideeda kale, dadka masaakiinta ee wada oo magaalada Muqdisho jooga 30 sane xabadu ku socotaa, no reason. Nin kastana albaabka ou lahay wuu xirtay. Soomaaliya oo dhan waxay isugu tageen magaalada Muqdisho. Fahamtay? Qof kasta waxay ku doodaysaa oo hadasho waxay ku doodaysaa aniga magaalada Muqdisho waa capital of Somalia waaye, Soomaaliya oo dhan ay ka dhexaysaa. Taas ma shaqaynayso. No way inay shaqaysaa taas, because waxayna ku shaqaynayn adiga markaa Hargeysa ka timid amba Boorama ka timid amba meesha la dhahaa Baydhaba ka timid amba Garawa a ka timid, dhulkaaga nabaduu kuu yahay. Sax garata maaha. Dadka bini'aadanka ee magaalada Muqdisho meel aan ahayn Ilaahay subxaana qaadir markuu qof kasta markuu abuura meel ku abuuraa. Ma fahamtay? Dadka bini'aadanka masaakiinta oo magaalada Muqdisho meel aan ahayn unu Ilaahay ku abuurin oo 30-ka san ee xabadda ku socoto oo maalin walba qoortii looga taagaya Maxamed Siyaad Barre dhibaatada uu ku sameeyey dadkaasaa ku filan. Sax garata maahan. Midda labaad kunta marka abo waxyar jaanis abkeeda ah waa xanaaqsana, ma fahmin. Let me I talk.
Hey, okay.
Please.
Okay. Go ahead, go ahead.
Ani qabyaalad ma aqaan, wallahi oo billah oo tallahi qabyaalad ma aqaan. Anigu Soomaali markay isdishay, Soomaali markay isdishay kabacdi qabiilka aan ogaada. Runta markaan kuu sheego, wallahi meeshaan joogaan ku ogaada. Ma fahmino? Qabiilna ma ani qabiilna ma kasaayo, ma fahmino? Marka laakiin waxaan ku sheegayaa Maxamed Siyaad Barre wuxuu u daneeyaa ninka la leeyaha Farmaajo iyo wixii ku aqli ah. Wax garta maahan. Wax garta maahan. Marka ummadda Soomaaliyeed qabiil kasta ha noqoto, waxaan rabaa aniga aqligayga inay qof walba feer uu qaataa oo qofka xaqa oo uu leeya uu qaataa. Wax garta maahan. Especially dadka magaalada Muqdisho jooga waa in ay qaataan feerka iyo xaqa Ilaahay subxaana qaadira uu siiya, waa inay takin garayaan. Fiiraado markii qof kasto yiri marka magaalada Muqdisho guryaha ku yaala inta mitr milishibi u qaadato ay mitrisa ay tiraahdo dadka masaakiinta oo guriga ku dhex jiro, fiiri si fiican aniga ila dhegeysan wallah oo ay inta fiir abo ay mitr inta soo qaado dadka la mitiro oo VAT laga qaado, canshuur laga qaado, oo dekada magaalada Muqdisho canshuur laga qaado, oo kuwa beriga ka imaanayo oo xayawaanka amba qudaarta amba wax kasta whatever waxay doonaan ha ahaate keenayo VAT laga qaado ee la aruursay jeebka lagu rito oo dadka masaakiinta la laayo. Ilaahay wuxuu xaq u siiya dadka magaalada Muqdisho saas in loogu gala. Aawada aawo gobolada Soomaaliya canshuurta laga qaado dekadooda iyo guryahooda?
Ma jirto, ma jirto, ma jirto canshuurta dalka.
Aawada.
Muqdisho bas waay, Muqdisho bas waay, meel kale ma jirto.
Taas ma shaqaynaysa abo, ma shaqaynaysa. Mideeda ninkan waxa waa inuu kursiga si dadka magaalada Muqdisho ku jira awala dhib iyo dhibaato qabeen, marka inuu Farmaajo ugu darsooma they no deserve, xaq uma yeelan. Waa in laga dul qaadaa ninkaas inta ummadda Soomaaliyeed ya abo.
Cabbaay, hadda rajada aad qabtahay, waxaan arkayna mudaaharaad dhacaya maalinka Jimcaha. Mudaaharaadkuna waxaa xaq ay u leeyihin mucaaradku inay maalin mudaaharaadaan si sharciya, si nabada weliba ay ku baaqeen oo ay si sharciyeysan ugu soo mareen, nidaamka sharciga usoo mareen. Haddii mudaaharaadka laga horkeeno arbushaad ama ciidan rasaas dadku bay la dhibaateeyo, maxaad ka filinaysaa arrintaas? Maxay dhali kartaa isleeda?
Arrintaas waxay dhili kartaa inta hartay inay dhammaataa arki karaa, inta noo dhisan inay dumay. Intaasaan arki karaa.
Waa maadsantahay, alla Ciise, Allah ku dhowr. Waa maadsantahay, aad iyo aad waa maadsantahay. Haddaad ka faa'iidaysanayso baaq u jeedinayso madaxda Soomaalida, dadka Soomaaliyeed qeybaha kala duwan, haddaad baaq u jeedinayso, haddaad dadka Muqdisho joogana aad baaq u jeedinayso, ka faa'iidaysanayso.
Okay, dadka madaxda eh oo siyaasadda ku jira, politicalka ku jira, waxaan u jeedaa caqligooda iyo cilmigooda intay isticmaalaan Farmaajo waddanka isagoon dagaal dhicin in laga qaado. Dadka magaalada Muqdisho deganna waxaan u jeedinayaa inay xaqooda qaataan sida gobolada Soomaaliya ay xaqooda u qaateen.
Alla Ciise, guuleyso. Waa mahadsantay, si wanaagsan u hadashay, Allah ku dhowr. Waa mahadsantay, si soomaalinimo leh, wadaneed leh.
Kulligan waa.
Waa mahadsantay, aad iyo aad waa mahadsantay, aad iyo aad kaa mahadcelina. Waxaan jeclaa markaa commentiga dhowr qof ah. Calaykum salaam waraxmatullahi taala barakatu. Commentiga ayaan dhowr qofood u geli doonaa, asxaab badan oo asxaabteeda waa mahadsanta baa aad commentiga insha Allah ayaan geli doonaa insha Allah.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi taala barakatu. Waxaan rabaa markaan inaan u jawaabo Faadmo Awees waxaa tiri TV-gan qabyaalista waay. Abbaa qabyaalista maa, Allah iga markhaatiya, TV qabyaalada maa. Marka raalli ahow. Halow Fanax, waa ismaqli weyne saaxiib. Halow Fanax, waa ismaqli weyne, waa ka xumahay. Halo.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum abbaay.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caawa magacaada, halkaa joogto iyo barnaamijka qaybtaada ka qaado, waa kugu soo dhaweynayna markaas.
Waa mahadsantahay.
Haye.
Okay, magacayga waxaa la yidhahaa Faatima Cabdi, waxaan joogaa dalka Sweden.
Faadimo Cabdi, maasha Allah. Faadimo Cabdi barnaamijyada badan aad ugu taxan tahay. Faadimo Cabdi, kusoo dhowow Sweden. Alaa Ciise caawa haye, maxaa isleedahay labada qodob haddii aad waqtigaada kusoo koobanayso dhowr daqiiqo adiga waa haye. Labada qodob caawa aan falanqeynayn oo ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Siyaad Barre adeerkiisa, maxay iskaga mid yihiin? Iyo qodobka labaad oo mudaaharaadka maalinka Jimcaha dhici doona, maxaad ka filanaysaa? Sidee buu ahaan doonaa? Maxaad rajada qabta? Intee bay laagtaa? Horuu soco marka.
Horta waxay isaga mid yihiin oon dadka Soomaaliyeed aysan iloobi karin waxaa ka mid ah qaybtii kacaanka. Ninkan kacaankii uu dib usoo celshay.
Kacaanka militariga waa fahmay. Haye.
Kacaankii caadiga, islaamihii iyo dadkii meelaha laga soo aruuri jiray wixii oo keenay.
Haye.
Soomaali waxaas dhaqanna uma ahan, diinna uma ahan. Qoftu markay qofkan marwe ay tahay, ma ahan ninka ragga inuu gabadha guriga kasoo bixiyo oo agtiisa keeno. Waxyaabaha aan kula labooday ka mid tahay waa matagaa markaan arko.
Haye.
Dad waxaa arkayay heel boorka magaalada Muqdisho lagaga soo tebinayay ee Maraykan iyo Yurub laga kaxeeyey. War nin wadanayo naag, nin wadaayo gabar xaase, madaxweyne dal uma noqon karo.
Awas Bafow waa arkaysa amalan. Awas Bafow inaad taqaana laga yaabaa. Awas Bafow ayaa ka mid dadka ee mudaaharadada asiga Maxamed Cabdullahi Farmaajo dadka taageersan oo Awas Bafow laga raadiyey taageer laga raadiyey. Maxay kula muuqata? Maxay ku tusaysaa sawirka taas? Maxuu ku tusaa?
Maxamed Cabdulaahi inuu banaanka taagan yahay oo kashifmay shalay badada ceebtiisa qarqarinaya. Aniga waxaa Maxamed Cabdulaahi mucaaraday oo mucaarad ku bilaabay waagii ra-iisul wasaaraha laga dhigay oo geli jiray taangiga dhexdiisa. Waagaasaa eri ninkan Soomaali way ku ajarmaysaa. Maalintaas Uganda la geeyey, waa lasoo bursaday, waa laga dhacay, waa ku qosli jira. Hadda markay keeneen eri ninkan Etoobiya wadaa. Maxaa dhacay marka inuu Etoobiya la heshiiyo way caddeed. Iyagaana noo keena meesha noo soo qotomiyey. Marka been la tacbinayay ahayd Etoobiya u necab yahay, waa ka carari. Waxa ka cararaya asaga waxay ahaayeen tiimkan xilligaas Etoobiya gacanta ku haystay, tiimkan inuu soo fuulayay ogaayeen, asay marka garab siiyeen.
Waa maasanta xagga mudaharaadka waaye, mudaharaadka xaggiisa, mudaharaadka Jimcaha dhacay maxaad malaynaysaa? Say ku dhow noqon doontaa? Say kula tahay taas adoo mahadsan?
Mudaaraadka aniga horta mid waxaan ku darsanayaa oo baaq ah, sababtay tahay ani reer Muqdisho baan ahay. Dadka reer Muqdisho joogo ee magaalada degan ee caasimada degan waxaan leeyahay muhiim waa inaa maalintaas Jimcaha mudaaharaadka ka qayb qaadataan. Ma ahan mudaaharaad dagaal ah, ma ahan mudaaharaad wax kale ah, waa mudaaharaad aad ku muujinaysiin waxa aad rabtiin.
Shucuurtiina waa shucuurtiina, maasha Allah.
Qofka biniaadanka ah meel kastaa laga mudaaharaada, annagaa qurbaha joognaa mudaaharaadno, banaanka soo dhiga waxa aad ka taban.
Si nabada, si nabada. Haddii mudaharaadka
Idinkoo degan waa socdo hogaamaad leedihiin, dabagala.
haddii mudaharaad haddii mudaharaad Alla Ciise, haddii mudaharaadka laga hor keena ka war oo dhibaato iyo arbushaad meeshaas ka dhacda ka war, ama laysu gacan qaado, yaa mas-uuliyadda qaadaya?
Mudaaharaad inuu mudaaharaad ka daba imaanayo waa arkay nin waxay wadwadeen ay dhahayaan Caliyare. Laakiin aniga waxaa iri Farmaajo galbe iyo Caliyalax gow aadi doonaa.
Waa mahadsan tahay, halla Ciise, guulaysaa kule, halla Ciise, waa mahadsan tahay, aad aadaan kaga mahad celinaa.
Adigaa.
Hay, maasha Allah. Halo, halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaada, halkaa joogto?
Magacay Cabdi baa walaal, UK baan joogaa.
Cabdi UK, Cabdi, kusoo dhow Somaali Wadan TV. Ay caawa barnaamij mala socotaa?
Waa la socdaa. Kolley haddaan guda galo tan ah, maxay ku kala duwan yihiin xilligii kacaankii hadda? Waxaa weeyaan horta ninkan waxaa weeye dhaqankii kacaanku inuu la yimaado jecel yahay, laakiin sababta marna ma gaari karo horta, sababta ninkii kale ee xilligaa jooga, Allah u naxariistay, Siyaad Barre, waxaa weeye nin wuxuu ahaa at least kartideedii leh.
Bravo, nin kartilo keliya lahu ahaa.
Ha, xitaa dadka hor iman kara, kan dadka xitaa ma hor iman karo.
Dad iska celi kara kaas, dad buu iska celi kara leedahay, kan dad iskama celi kara leedahay.
Ama been ama run waxa u sheegaya, nin wuxuu ahaa ummadda hor iman kara oo wax uu ka dhaadhicin doono, wuxuu doona ha u sheegi kara, su-aalahoodana ka jawaabi kara.
waa gartay. Sax.
Horta ninka kartida ama calool adeegeedina ma laha.
Waa gartay.
Waa nin waddankiisa isagoo jooga aad aragtay bullet proofka qaba.
Waa sax.
Marka horta ninkan hadday maanta qalaalaaso dhimaado ama dhib uu Ilaahay naguma keeno, horta nin waddanka inuu sii joogi, xitaa sii joogi karo, kartidii kusii joogi lahaa kalena ma laha. Laakiinse wuu jecel yahay inuu yacni nin kusoo dhex karuu ahaa, wuu jecel yahay dhaqamadii uu arki jiray inuu meesha dib ugu soo celiyo waddanka. Laakiinse wuxuunan ogeyn xilligii la joogay iyo xilligan la joogaa kala labaa.
Dadkuna dadkiina ay ahayn.
Waa dadkuna dadkii maa, waa dad baraarugsan halkan xilligan.
Bravo.
Xilligu qabsanayaan waxay ahayd aanay xilli ayn dadku ogeyn wacyigii markaa jira oo dad haddii xornimo qaatay oo degan oo isjecel bay ahaayeen.
Waa sax.
Xilligan la joogaa xilli dadku ay dakana kala qabaan.
Dad weli laisku keenayo ayagu laftooda xanuunsan oo waa faham.
Waxyaalaha horta waxa weeye waxaan maqli jiray wuxuuna baday wuxuuna baray wuxuuna baday wuxuuna baraa ka daran. Dowladdan dowladda ka horreysay dadku way soo kabsanayeen. Waxa weeyaan Xasan Sheekh waxa weeye dadku dad mucaarad badan buu lahaa, laakiin laguma mucaaranayay, yani wuxuu ahaa nidaam xisbi baa la mucaarad, waxaa la Damjadiid buu wataa iyo waxbuu wataa, Damjadiidna nin walbaa ku jiray.
Waa sax, laakiin hadda hal qabiil oo shaati loo geliyo caddaan oo muuqata.
Ha, xilliga la joogo waxaad arkaysaa nin Xasan Sheekh la dhashaa ku garab fadhiyo, Xasan Sheekh kula dhaleeceyn jiray.
Sax.
Haddada maantada la jooga adigana aad arkayso aad dhiibanayso fikirkaada, dhiibanayso fikirkaada lama fiirinayo. Waxay dadku uu keenay in qabiil lahaan lagu fiiriyo oo waxaa soo jeedinaysa aan la fiirin, ma runbaa mise ma beena lama fiirinayo. Automatically markaad wixii aad sheegto factiga ma facti baa ma been baa xitaa lama dhowra. Waxaa leeyahay ninka wuxuu mucaaradaya waa qabiil, yacni nooc mal qabiil buu soo celiyey. Waa dhibaatada waddanka keena hadda 4-tii sano, waa wax laga soo kabsanayo hor dib u soo celiyey. Marka waxaa weeyaan dee hadda haddaan dib u dhowrno, waxaa weeyaan hadda labada nin ee labada maamul ee hadda kasoo horjeedsaday, horta Soomaali inay u mahadceliyaan weeye. Sababta saddexda maamul ee kale waa saddex maamul oo u baahan in la xoreeyo horta ragga jooga. Sababta Qoorqoor iyo Guudlaawe, maalin hadda Guudlaawe ugu dambeeyo maalintii la dooranayay Haramcad iyo ciidamaha laga dejiyey meesha. Waxay ku tusaysaa ninkan inuuna ninkaa meesha fadhiyay uuna madax banaanayn. Labada maamul ee kale laakiin waxay kaga duwan yihiin waa laba maamul oo ama ciidamo ama maamul ay samaysteen u jooga meesha.
ikhtiyaar go'aan baro Sax.
Maantada waan hubaa Qoorqoor hadduu uu dhex joogi lahaa maamul asaga samaystay iyo ciidan uu asaga samaystay oo maamulka hoos yimaado, inuuna maantadan iska aamusin intuu meesha uu fikirkiisa saliim ku dhiiban lahaa. Laakiin maantadan waxa ku khasbay inuu aamusnaado waa nin meesha la keenay laguna hayo.
Laguna hayo, berrina laga wada karo. Waayo dhan kale haddaan u gudubna, waxaa bal adigoo kusii dheeraanaya, waa mahadsan tahay jaani, dad badan aan qad ku jira, waxaan rabaa inaan jaanis siino. Mudaaharaad baa Jimcaha la iclaamiyey qolooyinkan maaragtay sheeg mucaaradka ah. Waana dad si cad iyo oon gambashadayn ayay waxay u codsadeen mudaaharaad nabadeed oo ay ku diidan yihiin nidaamkan kala guurka siduu ku socdo inuu si qaldan tahay. Aragtitaasi lamida taasu mid kasoo horjeeda ayuu madaxweynihii kooxdii hadda madaxweynuhu xilligiisu dhammaaday ayaa waxaa dhacday in mudaaharaad kale laga hor keenayo. Dhibaatadii ka timaada meeshaas yaa dusha loo saari doonaa, mase uu qof mas-uuliyad u qalantase inay saas ku dhawaaqdo wax qurxoon ma tahay?
Wallaahi horta waxaa weeye nidaam xumada uu ninka keenay ka mid tahay. Sababtaa waxay ku caddaynaysaa madaxweynahan shalay markuu asaga mucaaradka ahaa waa loo banaanbaxayay.
Waa sax.
Nina kama soo horjeedin. Maantada marka dadka shucuubtooda inay si nabad leh ku tusaan, sababtoo horumarkay Soomaali gaadhay ka mid tahay inay shucuubtooda si nabad ay ku rabaan inay ku tusaan.
Sax.
Sababta xalka Soomaali ugu horreeyay wuxuu aan jiray inay qori qaataan beriga hore.
Waa sax.
Ummaddii hadda waxay rabaan shucuubtooda si nabada inay ku tusaan. Ninka raba in u diidan waa nin raba yacni aan xal raadinayn ee raba waddanka inuu ama cadkanow ama ku cunay ama ku ciideeyo nin raadinayo weeyaan.
Marka waxaad leedahay sawirkii Maxamed Siyaad Barre adeerkiis wixii uu dhisay uu dib u liqay ay lamid tahay. Waxaad leedahay haddii wix yaroo la isku amageeyey 20kii sano inay dib u baaba'do ayaad mood eeba halis ku jirtaa la leeyahay.
Anaku adeerkiis dhihi mayno, waxaa weeyaan wadha iyo wedha maxaa kulmiyaa la yidhi. Annaka 60kii sano taariikhda iyada iska sheekaysa. Nin kaloo waddanka qabsan lahaa hadduunan in adeerkii ahaan lahayn xitaa. Midda hadda taallaa waxay tahay waddanka xilligii kale uu soo maray oo nin damcay inuu maroorsado ummadda, masiirka ummadda, wuxuu hal nin unbay kasoo suurtooday. Halkaana waxay ahayd kacaankii iyo Siyaad Barre ah. Marka annaka isumaana keenay taariikhda isu keenay.
Tara oo maasanta guuleyso brother, Allah ciise, maasha Allah.
Marka waa mahadsantahay.
Brother, waa maasanta, Allah ciise, maasha Allah. Hello, hello. Nasiinada, haddii aan nasiinada wax yar fiirino, maxaa ka qabtaan? Yah, haddii aan nasiinada wax yar fiirino, ya soo maqlay ma lagu warramay? Maqlay ma lagu warramay? Waxaan arkaynaa in xoog arrintu ay tahay arrin murugaysan. Dhigaha shacabkuna waxaan wanaagsanin ay ku soo yeerayaan. Waxaan arkaynaa in dalku uu ku socdo hubanti la'aan. Hubanti la'aan markaan ku leeyahay, waxaa imaan kara wax kasta la filan kara. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu dhibaato shar ummadda Soomaalida ka hayo.
In Cali la dilay oo Cumar la dilay oo dhiig qulqulay oy dhagaari timid oo waran dulgalay, maqale warlaay ma lagu.
Halkaad ii joog, maqlaay ma lagu warramay? Halkaad ii joog. Faatma Awas waxaa tiri qabyaalis TV ata, maasha Allah, waa maasanta, adigaa mudan, laakiin anigu ma qabo mana ihi. Ilaahay baa igaga cadaalada inaan qabyaalista ahayn, laakiin Soomaalinimo iyo wadaniyad ay naga tahay. Aamino Guur waxaa Ilaahay hana xifdiyo, aamiin, Ilaahay hana xifdiyo, waa mahadsan tahay. Faarax Macalin waxaa leedahay FIFA, waa mahadsan tahay brother. Hinda Cusub waxay kula ma habboona ereyada aan wanaagsaneyn inaan akhriyaan, aniguna qasab iguma ah. Siciid Xirsi, Allah ciise, cadowga Allah qabto. Aamino Guuraa waa mahadsantahay. Cabdifatax wuxuu ku leeyahay saaxiiba busy miyaa tahay? Cabdi Shifle, may saaxiib, busy ma nihin, laakiin barnaamijka ayaan waa daadinayna. Run raa waxaa leedahay Felis waa gabar. Okay, qof kale u jawaabaysa. Qalanjo Qurux hadda waa inoo waa waxaa horta jirta commentiga dadka qaarkood waxaa arkaysa inay uga faa'iidaysanayaan qof kale oo commenti qortay inuu jawaabaan, laakiin ma akhri karno taasoo kale. Waxaa fiican qoftu inay iyada barnaamij wax ku taxalluqa ay ka hadasho, markaasoo kale way ka hadli kartaa. Laakiin haddana isu jawaabista labada qofood waxay jahwareer ku abuuraysaa qofta commentiga. Marka waxaa commentigu qayb muhiim ayuu annaga ka qaataa lafteen. Annaga lafta barnaamijyada aan sameyno waxaan ka dhex bixinaa commentiga iyo waxyaabaha faallooyinka dadku sameeyaan. Marka annaga lafteena waxaan arkaynaa waxa aan sameynay dadku inuu ku qanacsan yahay, inuusan ku qanacsanin, commentigan ka arkaynaa. Dadka dad hadda waxay ku leeyihiin dad gaara la balami. War dad gaaran balaminan taleefankaas ku yaallaa. Hadda waxaa kamid ah nin saaxiibkay wacdi wadin la yidhahdo, waxaa arkaa soo qoraaya leh dad gaara yaa maarata TV isku balansan. War dad gaara annaga iskuma balansanay. TV gu lambarkiisu waa kaasaha 0047409912 WhatsApp. Marka waa wacee, waa qabanayna cid aan annaga fiirima. Wiilka hadda shan mar aan ku damiyey, waxaa marka uu soo waco waa ka qabana. Haddana taleefankiisa waa fiiri, taleefanka ma hadlaayo, ma hadlaayo. Mu wuxuu gelaya markuu asiga aan kasoo waco, waa ninkaas faraxda fiiri, ninkaas faraxda la fiiri, ninkaas faraxda la fiiri. Waxaa waaye wuxuu sameynaa makaa ma hadlaayo. Marka annaga dadka dhan aan ka qabanaa, qof walba xataa shucuurta waxay rabtaa ha qabto, fikirkay rabta qabto, waxay qabtaan qabana. Marka waa qabanaa. Aamino Goor waxaa leedahay ama waa maasan tahay. Marka waxaan jeclaa lahaa qoftu markay wax sheegayso, waxay ka hadlayso mawduuca wax wanaagsan waa. Farmaajo wuxuu rabaa leedahay Jamiila Jamiila waxay ku leedahay Farmaajo wuxuu rabaa dagaal, laakiin Allah naga qabto. Aamiin aan leenahay, walaakin waa iska caddahay. Halo, halo.
Hello.
Halo brother.
Ah.
Magacaada halkaa joogto saaxiib?
Ah, Bro,
Magacaada saaxiib?
Waa
Yaa lasmaqli weyn dee.
Waa Abuukar Maxamuud.
Abuukar.
Waa Abuukar.
Jooga jooga.
Oo alab kala soo xiriira Muqdisho, Soomaaliya.
Maasha Allah, Abuukar Muqdisho ayay barnaamijka bara Muqdisho barada horowgal horowgal alla horowgal barnaamijka firka
Horta dabcan haddaan barnaamijkan fikirkayga ka dhiibto, waxaa waaye dabcan waxaa ka jira dabcan jawi siyaasadeed oo maaragtay lagu kala tagsan yahay ee waddanka ka jira.
Hubanti la'aan dheh, hubanti la'aan dheh, adika hubanti la'aan ergaas saas hubanti la'aan meesha ku socda lama
Oo oo hubanti la'aan ah, oo hubanti la'aan ahba oo dabcan in Soomaaliya ay ku kala tegayso.
Shaki weyn, cabsi weyn, welwel weyn, waxa sin wax noqon doonaan aan laga warayn ayaa la dhihi karaa hubanti la'aan haye.
Haa, waayo hadda dabcan hadda magaalada waa jawigeeda aad bay u qasan tahay. Sida hadda jirta magaalada waxaa ka jira qaraxyadii maaragtay oo soo laba naqday. Waxaa joogto naqday magaalka Muqdisho dil joogta joogto naqday.
Bismillah.
Waxaa waayana dabcan waxaana keenaya siyaasad xumada maanta ka jirta waddanka iyo dowlad la'aanta taagan. Just aan kula hadlayo dowlad la'aanta taagan ee waddanka aa keenaya carqaladda iyo dhibaatada waddanka hadda ka taagan.
Haye, jimciina way sugaa, jimciina jimciina mudaharada in sugaya, jimcaha mudaharaadka, jimcaha mudaharaadka gudub.
Taasna waxaa ka Taasna waxaa ka mas-uul ah dabcan, taasna waxaa ka mas-uul ah nimanka hadda noo haya xilka, nimanka noo haya siyaasadda oo noogu jira madaxda na hogaaminaya ayaa dabcan dusha loo saarayo wixii waxyaabihii ka dhaco dhan waddanka oo uu kow ka yahay madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Dhanka kale waxaa jira waxaa hadal hayaa in maalinta Jimcada uu dhacayo banaanbaxyo lid isku ah oo iskaga soo horjeedaan musharaxiinta iyo dhinaca Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Ani waxaan ugu baaqayaa dabcan banaanbaxaasi majoritigiisa ugu badan waxaa iskale Hawiye. Marka Hawiye waxaan ugu baaqaa dabcan haddii maanta ay jiraan dad maaragtay mas-uuliyiin ah oo barnaamijkan ku tixan oo dhegaysanayo, waxaan ugu baaqayaa Hawiyow yaan dushiina lagu dagaalamin oo maaragtay dhibaato ha iskugu soo jiidina carruurtiina iyo maaragtay waxa banaanbaxaya waa haweenkiina, waxa banaanbaxaya waa carruurtiina, waxa la doonayo in lagu adeegto.
Marka waxaad leedahay si raba ha laydin haystee bulshada yaan la banaanbixin, si raba waxa la raba ha laydinku sameeyo. Oo waxaad leedahay halaska yaan la banaanbixin, guryaha iska joogaad leedahay oo fikirkiina ha cabirina, ha cabirina fikirkiina.
Fikirka horta fikirka in la cabiro waa muhiim, laakiin haddii banaanbaxan la iskugu yimaado waxaa dhici kara in loo isticmaalo risaas nool loo isticmaalo banaanbaxayaasha. Waxaa dhici karta in qarax iyo maaragtay meeshaas oo maaragtay loo isticmaalaa dhici karta. Marka waxaan ugu baaqayaa musharaxiinta haddii ay ka mas-uul ka yihiin banaanbaxaas.
Waa mahadsan tahay brother. Ha, halo. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi taala barakaatu.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi taala barakaatu.
Ila wadaagan muxuu ahaa adeegkan ila wadaagan muxuu ahaa polio feedka videoga?
Okay brother, maya, taleefonka WhatsAppka caadigaa soo wac, koolka caadigaa soo wacday, laakiin haddaad rabto fikirkaa hore u gal haddii aan lacag kugu socon.
WhatsApp kaas waa.
Ha, ama kan haddaad rabto waa ka hadli karta, lacag kugu socota maana.
Hadiya WhatsApp kaas waa kan lacagta dhamaansan.
Allah dadka ilaahu rabbi ummadii adoo maqan. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi taala barakaatu. Magacaada halkaa joogto adoo mahadsan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi taala barakaatu. Magacaada iyo halkaa joogto?
Barnaamijka hore muu galaa ama?
Waa geli, laakiin magacaada iyo saaxib.
Waxaan joogaa Xamar Jabal.
Xamar Jabal.
Xamar Jabal, Xamar Jajabaan joogaa, magaceygana waa Cali.
Cali yow horay barnaamijka hore u gal saaxib Cali, hay.
Koleyba barnaamijka waxa had laga hadlayo waa banaanbaxda Jimcada lagu balansan yahay hadduu Ilaah yiraahdo, soo ma ah?
Sax sax, hore u gal.
Aad aad iyo aad aan ugu taage aan Diyaarsannahay, waxaan sugi la'nahay waa banaanbaxda, maadaama aan ahnay shacabkii oo ku dulmanay magaalada Muqdisho. Waxaan sugaynaa inaan si wanaagsan fikirkeena iyo farxaddeena soo banaan dhigno.
Allah Ciise, maasha Allah, waa mahadsantahay. Mar haddii mudaaharaadka laga horkeena ka war mudaaharaadka, haddii mudaaharaadka laga horkeena ka war oo shacabka Soomaaliyeed isku dhacan arrintaas ka war oo hadda ma
Anigoo ah Aniga mudaaharaad fiir, mudaaharaadka anaga mudaaharaadka aan ku diyaarsanna, mudaaharaadka weyn ma dhacaayo. Waayo.
Hello, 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 Australia.
Do you hear me?
Hello, I hear you.
Waa ku maqlaya.
Hay, Magacaada iyo halkaad joogto, adoo mahadsan.
Waa ku maqlaya. Yusuf.
Jooga?
Australia, Melbourne.
Australia, barnaamij ma la socotaa?
Ah. Marka Wad fadlan waxaan idinka codsan lahaa in iyo arrintan waa arrin nimankan Maraykankan iyo waxaan iyo gaalada ay gacan ku leeyihiin.
Hore u gal.
Ninkan in meesha lagu hayaa la rabaa. Marka Ethiopia, ninka Ethiopia meesha isna kan Ethiopia isna meesha lagu hayo, maadaama Ethiopia laftigeeda waxaa ka bilaabatay in dadka oo lefta la xirxiro. Waa arrin isku meesha wadankan in ninkan handicapka meesha lagu hayaa la rabaa anyway. Sorry to say that.
Marka sidee marka looga oo arrintan marka xal maxaa xal u noqon karaa sida oo xalka ugu wanaagsan la abaari karaa adigoo talo bixin?
Waa in Gobolada Puntland iyo Jubbaland iyo nimankan Xamar u badan waa inay isweheshtaan iyo Somaliland ku darraxtaa dad qabiilada afarta qabiil. Waa in ninkan faraha banaanka lasoo dhigaa. Waxaa lagu dhihi karaa lalama shaqaynayo hadday xoogna la isticmaalo. Waa haddii arrintan ay bil 2 bilood socoto, hadduu saa kusii joogo, waa in xabadaha hortalada lasugu gala waayo.
Laakiin waddanka hadda mustaqbal xumaa gashay oo mugdi siyaasadeed yimid. Haddii marka hadda dagaal kala dhacan, waa arrintu kasii fulxumaanaya. Xal kaloon aan ahayn arrimahaas ahayn.
Horta dagaal weyn ma walaalo, dagaal weyn ma dhacayo waddanka, kama dhacayo, maadaama dadku sidii hore ma aha. Waa ilbax. Dagaalku wuxuu ku soconayaa nimankan dabadhilifka ah oo meesha jooga oo lagu shaqaysanayo. Nimankan ninka Axmed Abiya lagu waardiinaya. Haddii ninkan election waddanka magaalada Xamar ka dhaco, Ethiopiana inuu election ka dhaco waaye. Marka Ethiopiana waa ogtahay nin tuga meesha loo dhiibtay, dadkiisu laynaya. Wuxuu rabaa ninkan meesha anagana hostage aan iska noqonayna. Marka ninkan ninka madaxweynaha meesha waddankan ka nin maskax fiican oo ama nin fikir ama nin waa nin iska kursiga u muuqdo, waa nin jiran waay.
Marka waxaad leedahay
Marka aniga waxaan aaminsanahay election in lagu khasbo electionka. Hadduu qaban waayene, hadee uu ogtahay dagaal caadi ma dhacayo. Waxaan ka wadaa guryaha lasugu galo, xabadaha dhaco, dadka la togto waay.
Waa maasanta, guuleysan kule brother. Marna Australia Yusuf, Allah Ciise, waqti weliba aan aad u xasaasi ah soo saacad dambe ku tahay. Waa maasanta, brother.
Gaadi wanaagsan.
Aabi wanaagsan, wanaagsan brother, Allah Ciise. Australia saacadda waxay tahay waagiga beri ama la sii u tahay marka. Hello. Ha brother, qad aa soo galay telefoon kolan soo galay WhatsAppka kolkaada hor u gal barnaamijka marka shalalaho.
Dhib ma lahan, mashaakil ma lahan. Waxa marka waxaan dhihi lahay shacabka ha isdejiyaan. Dadka meelaha qaar ka hadlayo dhahayo banaanbaxdaas saan waaye, dhibaa ka imaanayo. Horta dhib wax walba xag Rabbi ka qoran tahay, laakiin annaga
laakiin hadaad reer Xamar jibti, haddaad reer Xamar jibti diyaaratiin, reer Xamar jibti daatiin diyaaratiin soo ma ala xasile hadda inaad waa sug laadihiin.
war Xataa ma arag waaba suglaana macal biyihii dadka qaadi lahaa way diyaarsiiyey, fanaanadihii waa tolanay, calamada diyaar weeye, wax wal naga dhiman ma jirto.
Waa maasanta, guulaysan kule brother, alla Ciise, waa maasanta
Anigu waxaana kamid ahay taageeraha Xasan Cali Khayre kamid ah aniga.
Guulayso brother, horo Waa maasanta.
taageero weyn baan u ahay. Musharaxii Xasan Cali Khayre.
Guulaysan kule.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Okay.
Fanaxow, fanax, taleefonkaada waxaa waaye in blog la saaro waa saaxiibo, sababtoo ah mana hadlaysid, dadku waa soo wace, mana hadli kartid. Maxaa dhuunta kaaga xiran? Ma loo baahna stuudiyaha inaad mashquuliso maaha mogta inaad hadli karin. Halow, halow, calaykum asalaam waraxmatullahi tacala barakatu. Magacaada, halkaa joogto?
Magacayga waxaan joogaa Nairobi, magaalada Nairobi.
Nairobi, magacaada?
Magacayga.
Halow.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi tacala barakatu.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi tacala barakatu.
Magacaada halkaa joogto?
Walaale, waxaan joogaa Daakir baa la dhahaa.
Daadirow oo jooga?
Bucama Laascaanood baan joogaa, Laascaanood.
Laascaanood. Daadir, Laascaanood. Daadir, haye, kusoo dhow, kusoo dhow Soomaali Wadan TV, iskana dimi TV. Haye, aniga la hadal, haye.
Walaale, waxa weeye wadanka dawlad baa ka jirta, wadanka dawlad baa ka jirta, ma garat?
Dowladdu waa dhamaatay xilligeedii, dowladda xilligeedi waa dhamaatay, soo ma?
Waayo, waxa weeye ma dhammaan dawladda xilligeeda ma dhammaan, laakiin waxa dawladda waxa weeye
Caawa caawa madaxweyne ma laha dalku. Aniga adiga iskaga midaan ahay, madaxweynaha iyo adigu maanta isku midaad tihiin, labadiinu laba muwaadinaad tihiin. Marka soo
Inay shaqeeyaan inay ilaa iyo dawlad bedeleysa la helo.
ya May, waa shaqeynayaan, may, ma waa shaqeynayaan, shaqada waa soconaysaa, laakiin mandatekeeda waa dhamaa, soo ma?
Wax walba saxiixeeda iyada haysa, ma garata?
Waa gartay, laakiin mandateku waa dhamaaday, horu soco.
Marka nimankan dawladda kasoo horkajeedo oo mucaaradka qaada, waxa weeye qalaasaha adduunka, magaalada qalaasaha gelinaya oo caalamka qalaasaha gelinaya, wadanka rabshada ka daayaan leena, oo waxa kan aa ku baaqdeen iyo waxa kan waxa weeye mucaaradka aa ku baaqdeen in banaanbax jiro ka daa.
Laakiin sow
Magaalada waa degan tahay, ammaankeedu waa sugan yahay, ammaankeedu waa sugan yahay, laga daayo magaalada qaska wadaan baan leeyahay anugu.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, aad u mahadsantahay garaad. Haye, waa mahadsantahay brother, aad iyo aad u mahadsan yahay garaadku, waa mahadsan yahay. Barnaamijkeena caawa halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Soo tahnaa saacadday barka oo aan leenahay aan kaga hadlaynay marxaladda siyaasadeed ama falqaynta siyaasadeed oo caawa aan soo qaadanay ah labada qodob: Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maxay iskaga mid yihiin Maxamed Siyaad Barre, iyo qodobkii labaad oo ahaa Muqdisho maxay noqon doontaa mudaaharaadka hadda jiraay muxuu ku dambayn doonaa, iyana waa qodobka labaad aanu soo qaadanay. Barnaamijkeena oo saacaddii bar soo taxnaa halkaas ayaan caawa barnaamijkeena falaqaynta kusoo gabagabeynaa insha Allah. Barnaamijkeena waa inoo barnaamijkan barnaamij lamida oo falaqaynta siyaasadda sida aalaab aad noogu barteenna. Waxaanu falanqeynaa usbuucii laba mar barnaamijka siyaasadda oo aan inta badan kusoo qaadano labada mawduuc aan isleenahay bulshada in looga hadlo ama laga ama la falanqeeyo aan jeclaanayn. Waanoo Axmed Diida Cadda isla markaasina idin soo diyaariya, idin soo gudbiya, idin soo diyaariya barnaamijyada wadaniyadda xambaarsan ee dalka iyo dadka looga hadlayo. Waxaan leenahay barnaamijkan barnaamij lamida intaan ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay meel walba aad joogtaan, waxaan leenahay nabadii burwaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.